Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Soomaalida waddanka Maraykanka. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Donald Trump muddooyinkii ugu dambeeyey in si weyn uu dhaliilayo guud ahaan dadka Soomaalida, si gaar ah Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, isagoo ku eedeynaya, waa si hadalka u dhigaya, in ay lacaga balaayin ah dhaceen, isdaba mariyeen, islamarkaasna ay ka buuxaan, sida hadalku u leeyahay, dad mashaqaystayaal ah oo gaangis ah. Laakiin xaaladdu sidaasi way ka duwan tahay. Soomaalida waxaa ka soo baxday Ilhaan Cumar oo ku jirta aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Waxaa dhowaan isna isku sharaxay Cumar Faatix, duqa magaalada Minneapolis. Sidoo kalena golaha deegaanka ayay ku jiraan dhaqaatiir waxbaratay, qaybaha kala duwan ee waxbarashada ayay qaybo ka yihiin. Waxaan ogaan doonaa maxay tahay gaarka Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, loo ilbaadsanaya. Waxaan kaloo eegi doonaa shuruucda imika soo baxday, saamaynta arrintaasi ay ku yeelanayso. Shalay banaanbax weyn ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Iminka waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo aysan is arki karin guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo ICE oo halkaasi ay ka wadaan, waa ciidanka laanta socdaalka. Dhammaan amuurahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Haddaba qadka magaalada Minneapolis waxaa iminka toos ugu jira weriye Cali Xaraare. Caliyow, horta waan u imaan doonaa Soomaalida waxa lagu haystee. Wararkii ugu dambeeyey banaanbixii shalay dhacay maxaynu ka ognahay iyo xaaladdu sida ay tahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mawlid. Marka ugu horreysa, marka labaad, waxaan ka bilaabi doonaa jawigu siduu ahaa, dabaysha iyo hawadu tii ugu adkayd abid ee soo marta Minnesota iyada oo mudaharaad la samaynayo ku soo beeganta ayay ahayd. Fahrenheit oon anagu isticmaalno, idinku centigrade baad isticmaashaan Soomaaliya iyo Ingiriisku. Tiina haddaan idiin raaco, -25 iyo ka badan ayuu ilaa shalay gebidhaclaynayay. Runtii waxa weeye xilli aan la soo bixi karayn, faruhu ku kogayaan. Waad qiyaasi karaysaa -25 oo centigrade cidda bannaan u baxaysa ee mudaharaad samaynaysa muddo soconaysa. Waa markii ugu horreysay kolley anu aan arko oo gobolka oo dhan la yidhaahdo ma jirto shaqo, iskuullana ma jiraan, meherado furanna ma jiraan. Waxaan weynay meel aanu shaahi ama kafeega ugu horreeyey ee afbilowga ahaa ama indhafurka ahaa aanu ka sii qaadanno. Taasina waxay ahayd in loo diyaar garoobo in maalin dhan lagu jiro mudaharaad xoog leh oo lagaga soo horjeedo dhibaatooyinka iyo ICE ciidamadeedu ay xadgudubyada ay ku samaynayaan mujtamaca dadka Soomaaliyeed u badan, inkastoo Laatiin fara badan ay ku jiraan, dad kale ay ku jiraan, haddana la leeyahay xadgudub weyn bay sharciyada ku samaynayaan. Werwer iyo walaac soo galay waddankii oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Minnesota oo aad ka daawataan shaashadaha, iyadoo lais eryanayo, iyadoo aad moodid raafkii Soomaaliya, iyadoo aad moodid ciidamadii Congo iyo Burkina Faso oo mucaaradkooda eryanaya, ayaad mooddaa waddankii Maraykanku inuu isu bedelay. Mawlida, waxaad la socotaa in ay noqdeen dhinacii ganacsigii oo Soomaalida u badnaydna waxa weeyaan dhulkuu galay, oo meel walba waxaad moodaa inay ku dhowdahay in iridaha loo xidho oo kam lama yidhaahdo. Marka werwer iyo walaac iyo xaalad adag ayay ku jirtaa. Mudaharaadkuna wuxuu dhacay si quman oo nabadgelyo ah. Ilaa hadda wax dhibaato ah oo aan sheego ma jirto. Helicopters baa xagga sare ka ilaalinaya, ciidamo xoog leh oo la keenay baa iyaguna ilaalinaya. ICE-na weli way kusoo gurmaysaa gobolka. 3000 baa la sheegaa, laakiin weli waxaa la tibayaa in kuwo kalena ay soo galaan.
Waa gartay, Caligow. Dhinaca kale marka laga eego, madaxweyne ku-xigeenkii baa gobolka yimid, JD Vance, ismana arki karaan dabcan isagoo xisbiga Jamhuuriga, gobolkanna waxaa ka taliya xisbiga Dimuqraadiga. Marka safarkiisa muxuu ku wajahan yahay? Maxaa isku soo beegay xilligan oo la hadalhayo in ciidamo la geynaya meesha, ciidamada ilaalada qaranka?
Safarkiisa horta wuxuu xakow ka ah in mudaharaadkan ama la baajiyo ama la dhimo ama laysla garto xadka loo samaynayo iyo in dhibaata dhicin. Taasuu u yimi. Waxaa kaloo iyaduna jirta, sidaas sheegtay, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada labadooduba.
Ama saddexdooduba salaanta iskama qaadaan. Miidiyaha ayay in dhoweydba ay weerar dhinaca dowladda uu ka jiray. Labadoodana waxaa lagu eedeeyey haatan dacwada lagu furay, wasaaradda cadaaladdu ay durbo u soo bandhigtay in labadaa nin lala tiigsado sharciga, iyadoo lagu eedeynayo in ICE aanay u soo dhoweyn si ay yihiin oo kale dad sharciga ilaalinaya oo dadkii criminalka ama dembiilayaasha qabanaya ama waddankii ka sifeynaya wax alla wixii dhibaato u keenaya ee dadka soo galootiga. Arrimahaasi oo dhan waxba kamaydana qaban baa laleeyahay. Waxaa kaloo laleeyahay waxaad difaacaysaan mar kasta Soomaalida, oo madaxweynaha iyo inta garabka midig ee fog ee la jirtaaba ay runtii aad u dhaliilayaan oo ay weerar xoog leh oo dhinac walba ay ku hayaan. Marka madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u yimi bal in nabad iyo is-afgarasho iyo issoo dhowaansho laysu yimaado, laakiin waxaad mooddaa in weli lasii kala fog yahay oo madaxdii kale ee guddoomiyaha iyo duqa magaaladu ay gooni shir jaraa'id u qabanayaan, isagiina uu shir jaraa'id u qabanayo. Waxaad mooddaa mucaarad iyo muxaafid aan isu soo dhoweyn inay yihiin.
Waa gartay, Caliyow. Dhinaca kale haddaynu ka eegno arrintan, mudday socotaa, 3 bil bay kusii dhowdahay. Marka xaaladdu miyay ka daraysaa mise way soo hagaagaysaa?
Jawaab toos haddii aan ku siiyo, xaaladdu way ka soo daraysaa. Xaaladdan waxaa laga garan karaya marka mar kasta la yidhaahdo ama madaxweynuhu yidhahdo ciidan hala soo kordhiyo, National Guardka hala keeno, kii kale qaranka hala keeno, federaalka hala keeno, waxaasoo ciidama oo meesha lagu soo guraya waxa weeye cadaadis la doonayo in la saaro gobolkan iyo gobollo kale oo dimuqraadiya oo ay ka mid tahay Illinois, Chicago loo yaqaano, New York ay ka mid tahay, LA hore loo soo maray. Marka waxaad moodaa herdin xoog leh oo ay doonayaan Jamhuurigu ama Republicanku in ay waddo cad ku ridaan dimuqraadiga oo ay legdaan ama ka adkaadaan, in ay doonayaan inay siday doontaba ha qaadatee, ciidankay doonto ha qaadato, xurguftay doonto ha qaadato, cabsi kasta ha qaadatee, in dariiq la mariyo. Waa sida iyagu dhinacooda ay ku tala jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Madaxweynihii Maraykanka intuu ka gudbay gudaha waddanka Maraykanka doodii uu sheegi jiray oo Soomaalida ka dhanka ahayd, waxaan la soconnaa maalintii Khamiistii shirkii Davos ee madasha dhaqaalaha adduunka oo idil inuu Soomaalida aad iyo aad si fiican oo lagu tilmaamayo dadka qaarkiisa ku sifeynayaan hadalla cunsuriyad oo kale inuu sheegay oo xitaa aysan waxba ka qusayn adduunyada kale marka loo eego. Horta Soomaalida Minnesota iyo Minneapolis ku dhaqan xaggee lagala qaaday? Maxay tahay dhibaatada gaarka ah ee ka dhaxaysa Trump iyo Soomaalida Minnesota?
Aad iyo aad baa mahadsanta, Mawlido. Waa su'aal muhiima. Meesha iskala qaadeen waxa weeye, horta ismaba aqoonba marka ugu horreysa. Doorkii hore ama kalkii hore madaxweynaha waxay yaro ilaaqtami jireen Ilhaan Cumar, hase yeeshee aad moodid iminka inay wixii sii labalaabmeen oo ay Soomaali weyn gaadheen oo ay xukuumaddii Soomaalida gaadheen oo dowladdii federaalka iyo madaxweynaha ay gaadheen. Meesha arrinta horta ka socotaa waxa weeye, Soomaaliya markaynu joogno waxaa la odhan jiray rag baa jiray kacaanka ka dheereeyey oo lagu soo eedeeyo ama waa la xidhay ama buulkaa laga dhigay. Kacaankii ka dheereeyey macnaheedu waxa weeye waxa qura ee la diidan yahay ee loo quuri la'yahay marka lasoo koobo waxa weeye Soomaalidu horumarka iyo sida ay uga muuqdaan gobolkan Minnesota. Haddii aan la yasayn oo la waraysto dadka u dhashay gobolkan ee caddaanka ah oo la weydiiyo dadka Soomaalidu maxay galaan, maxay gudaan, runtii inta iminkaan halkan ka sheegayo saddex laabkeed ayay ka sheegayaan. Waa tan keentay in ay muddo 2 bilooda dadka caddaanka ee gobolkan u dhashay ay mudaharaad ugu jiraan oo ay leeyihiin Soomaalida lama taaban karo. Haddii Soomaalidu dad khariban ay yihiin, dad mashaqaystayaal haddii ay yihiin, dad lacaga cunaya wax dhacaya haddii ay yihiin, dadka neighborhoodka ee ama ay la degan yihiin ama caddaanka Maraykanku habeen uma soo baxeen, waxay garab istaagi lahaayeen xukuumaddooda. Runtii dadka Soomaaliyeed markii la xisaabtamay waxbay noqdeen wax muuqda oo ka duwan dadkii kale Afrikaankaa, Carabihii soo galay, Eeshiyaankii soo galay oo dhan bay ka hormareen gobolka. Sidaad la socotaan waxay ka yihiin madax. Ilhaan Cumar waa gabadh baarlamaan ku jirta, kuwo kale waxay ku jiraan oo Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba leh, baarlamaanka gobolkay ku jiraan, waxay ku jiraan Congresska, waxay ka mid yihiin maayiray leeyihiin, waxay leeyihiin Golo degaan oo ay guddoomiyaal ka yihiin, waxay leeyihiin ganacsato, waxay leeyihiin dhakhaatiir, nurses bay leeyihiin, qaybaha bulshada ee caalamka horumaray ay leeyihiin oo dhan bay leeyihiin. Soomaalidu, Mawlidow, dad badan baan malaha ogeyne, xataa waxay leeyihiin gobolka Minnesota qura marka laga hadlayo dad Soomaali ah oo millionaires oo iskood u shaqaystay oo cid ku qabsan karta lacagta ay shaqaysteen aanay jirin oo dalkan Maraykanka wax tara. Dadka Soomaaliyeed markay yimaadeen, Carabta oo ka soo horreysay oo Soomaalidu dambeysay ayay sameeyeen masaajido ay diintooda iyo dhaqankooda iyo ciyaalkooda ay ku tarbiyeedayaan. Waxay iibsadeen waxyaabaha dadka ama dowladda ka xanaajinaya waxaa ka mid ah masaajidada Soomaalida ay halkan iibsadeen oo dhan oo ay siisteen malaayiin dollar. Markii hore masaajid muu ahayn, wuxuu ahaa kiniisad. Dabeetana kiniisaddii ayay guddidii u tageen kiniisadda, way heshiiyeen, way ka iibsadeen, dhismihii bay bedeleen oo qaabkii masaajidka u samaysteen. 80% masaajidada halkan ka dhisani waxay asalkooda ka yimaadeen kiniisad ay raalli iskaga yihiin culammadii Soomaaliyeed ama communitigii Soomaaliyeed iyo qoladii kale ee baadariga iyo intii kiniisadda guddida ka shaqaynaysay ee la halmaalaysay. Ardayda jaamacadaha ku jirta kuwa ugu wanaagsan ayaanu ka mid nahay Soomaaliya haddaan nahay. Waxaanu ognahay diinta Islaamka marka laga hadlayo ardayda xafida ama Qur-aanka halkan lagu baro in ay mar walba qaadaan nambarka koowaad oo caalamka, Indonesia, Malaysia, Imaaraadka, Sacuudiga, waxaasoo dhan ay kow ka galaan oo mar walba jaisad la sameeyo, sanad walba la qabto. Shaashada waxaad ka arkaysaan ciyaal yaryar oo 5 jir, 7 jir ah oo loogu abaalguday baabuuro qaaliya. Iyadoo markaad soo duuduubo, Mawlidow, waxaad moodaa in horumar weyn ay sameeyeen. Meesha lagu dhaliilsan yahay waxa weeye xisbiga Dimuqraadiga ah oo ay u badan yihiin. Sababta dagaalka gobolkan loogu hayaan waxa weeye Republicanka oo madaxweynuhu gadhoodeyn ka yahay waxay doonayaan gobolkan inay gebigiisaba bedelaan oo dimuqraadiyaddiisa la laabo oo laga dhigo Republican. Waxaa madaxweynaha laga dhaadhiciyey dadka furaha haya ee xisbiga Dimuqraadiga dhisaya ee soo dhisa Ilhaan iyo wixii la halmaala waa Soomaali. Haddii Soomaalida lala dagaalamo, la tarxiilo, la bahdelo, la cabsi geliyo, waxaynu heli karaynaa kuraas aad u badan. Dagaalkuna wuxuu ku socdaa bishan Noofembar, doorashooyinka soo socda ee lagu kala baxayo ee labada guri loo kala dooranayo. Qodob yar haddaan kusii daro, Ilhaan Cumar oo inta badan madaxweynaha iyo raggiisuba ama kooxdiisu ay hadal hayaan oo yidhaahdaan Soomaalidaa soo doorata, iyagaa dabada ka wada. Ilhaan dadka u yar, Mawlidow, ee doorta cod marka laga hadlayo bisaraaxa waa Soomaalida, waayo Soomaalida marka la barbar dhigo dadka caddaanka ah waxay ka noqonayaan dhibic. Marka dadka caddaanka ah ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa gabadhan wata. Soomaalidu waa baritaar ama kaalmo ay walaashooda Soomaaliyeed iyaguna ay siiyaan, laakiin kuwo badan ayaa Republicanka siiya. Marka cabsi laga qabo in doorashooyinka furahooda ay hayaan ay mar kasta ka dhigaan dimuqraadiga Soomaalidu iyo horumarkay gaadheen, labadaa qodob ayaan kusoo koobayaa in loola dagaalamayo Soomaalida.
Waa mahadsanta, Cali. Waxaana siisay runtii sawir guud baana siisay oo aad iyo aad u muhiima.